Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay sababaha keenay in Puntland ay ka baaqato shirkii kusoo gabagaboobay Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in Puntland diyaar ay u tahay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, balse dowladda madaxdeeda qaarkood ay hareer marayaan dastuurka iyo waxyaabihii lagu heshiiyey.
Haddaan Puntland nahay, sidii caadada ahayd waxaan fidinay gogol nabadeed. Waxaan ku talagalnay isfaham waaga jira iyo wadahadal iyo soo dhoweyn inaan ka qayb qaadanno. Waxaan aada ugu boorinay madaxda dalka qaybaheeda kala duwan in si xigmad ah aragtiyaha kala duwan lagu dhammeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dalka tala wadaag laga ahaado, dadka loo soo bandhigo danaha saxda ah, Puntlandna ay diyaar u tahay inay kaalinteeda qaadato. Shirkii 2dii Mey ka furmay magaalada Garowe oo madaxda dalka isugu timid, falanqayn dheer, nasiib darro ma aysan noqon in lagu wada jaan qaado. Waxaa saldhig u ahaa habkii dowladda federaalku ay u shaqayn lahayd. Puntland waxay aaminsan tahay inay tahay xubin aasaasi ah dowladda federaalka. Sida dastuurku dhigayo, dowladdu waa in ay ka mid noqotaa dowladda federaalka. Dowladda keliya oo dastuuriyan ilaa iyo hadda xubin rasmiya ka ah oo aan ku meel gaar ahayn waa Puntland keligeed. Maxaa yeelay, Puntland markii federaalku uu aasaasmayey way jirtay, waxbay ka dhistay, dastuurkay ku dhigan tahay sida ay u shaqaynayso. Xubnaha kaleeta ee aasaasmay ilaa iyo hadda kama aysan bixin, nasiib darro sidii la doonayana loogama shaqayn. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqon doonaan arrimo wax badan tara. Waxaad og tihiin maalmihii la soo dhaafay, waxaa shalay maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo, oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifay inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, waxaan aada uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahdo communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka Carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaad leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha.